Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 24-ka bisha Janawari 2026-ka. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo dharbaaxo wejiga lagaga dhuftay isagoo jooga waddanka Qatar. Maxaa ka jira? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa 24-kii saacadood ugu dambeeyey gobolkii Salal, magaaladii Seylac, maxaa ka dhacay? Waayahay, waxaa jirta iyana arrin aan laga aamusi karin oo dhinacan iyo Ceerigaabo ka soo korodhay, ganacsiga jaadka oo dadkii isku hayay muddada 2da sano ku dhow xaaladoodu kor usii kacayso. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Idinkuna share gareeya oo aragtidiina dhinaca commentiga noogu reeba, like-tana saara. Haddii aynu ku horeyno gobolkii Salal
ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eyshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmigeydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladayada, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayada maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxnaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Gubal State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul guul.
Waayahay, markaad halkan ku aragtay raggaa is-abaabulay ee qoriga qaatay sida mutadawacnimada ah, ma odhan karo waa jabhad, laakiin waa ciidankii madaniga ahaa ee reer Saylac. Meel haddaad aragto la soo weeraray ama cadow soo weeraray, ninka difaaci karaa horta waa ninka degan, weligeedba dowlad ha haysto. Waxaa jirta in qabaa'il loo adeegsaday siyaabo kala duwan loo soo dhex marayo. Waxaa jirta in mashruucyo lagu soo qaatay, qoraaladoodii iminka public yihiin, oo tallaabooyinka la qaadayo ee kala dambeeya ay wax qorshaysan yihiin iyo kharashaadka ku baxaya. Waxaa jirta in laba dhinac ay iska kaashanayaan arrimaha noocaas. Waxaa jirtay in state lagu dhawaaqay wax la yidhaaho state, laakiin state markaynu leenahay ee aynu caqliga caadiga ku hadlayno, cidda noqon karta state iyo cidda loo ogol yahay iyo cidda ay wax la leeyihiin intaba de isla garanayna. Haddaba waxa weeye, ma yeelin dadkii reer Saylac, ma yeelin. Waxaa jirta raggaa sida mutadawacnimada qoriga u qaatay inay ku talagaleen in ay maatadooda, degaankooda, dhaqaalahooda iyo taariikhdooda difaacdaan, dhiigooda u shubaan, cidda ka talisaana ay iyaga yihiin. Waa caddayntii rasmiga ahayd. Saylac anaa ka taliya, lamana iman karo, nin baa yidhi. Ninka Ciisaha sheeganaya ama Etoobiya ka yimi ama Jabuuti ka yimi ee aragtida ka soo xambaaray meesha aynu garanayno, raggii diiday waa rag. Waayahay, waxaa kaloo jirta in ay ku dhawaaqeen in aanay iyagu beel la dagaalamayn. Waa runtooda. Ninka Ciise maanta ugu soo shirtegayaa Saylac haddaanu balaayo wadin, dee weligiidna ciduma diidin. Waxaa jirtay nimankaasi in ay hadday xitaa ku dhintaan geeri xalaala dhimanaya. Sababtu tahay, haddii weligeedba ciidanka Somaliland tago, 10-ka nin ee Saylac u dhashay go'aanka ay qaataan ayaa ka fiican. Waxaanu leenahay waanu idinku garab taagannahay ciidanka madaniga ee reer Saylac, waanu idinku garab taagannahay. Wixii ka dhaca waa wax idinka idin soo gaadha. Dagaalka iyo waxyaabaha cidhibta uu ka tagana waad garanaysaan. Maalin kasta mashruuca lagugu soo qaato, haddii lagaaga guulaysto waxaa dhacaysa afar baa dhimashaa, saddexna waa dhaawac, dagaal khasaare ba'an oo geystay oo halkaa ka dhacay intaynu maqlayn. Horta waa intaa inta ka dhalataa. Ka soo gudub. Waayahay, halkaa haddii aan kaga gudbo, waxaa jirta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya dharbaaxo xalay toore saacadihii dambe loo geystay, taasoo lagaga dhuftay wejiga.
Qaybtiisa bidixda. Waxa ay soo sheegayaan dadka soo gudbiya arrimahani nin la yidhaaho Mustafa Dheere oo tagsiilo ka ah waddanka Qatar oo Burco u dhashay ayaa hoteelka magaciisa la yidhaaho Sheraton wasiirku ka soo baxay. Fagaaraha hore ee hoteelka bannaankiisa ah ayay ku kulmeen. Kulankii koowaad badharbaaxu ka gaadhsiiyey, balse may soo raacin wixii la isku qabtay. Arrintaa dabagal baanu ku samaynay, waxba kama jiraan. Haddaan wax dambe soo bixin, dadkii goobjoogayaasha ahaa ee waddanka Qatar waanu weydiinay. Wax walbana in lagu warramo maaha haddii aad wax iska celinayso. Wasiirka lama dharbaaxin, balse waxaa jira arrimo ka qarsoon miidiyaha oo goobjoogayaal leh oo hadday doonaan ilbiriqsi ku dhici kara. Taasi waa meesheeda, laakiin xogahan lasoo faafinayo war rasmiya oo ilaa hadda soo gaadhay xarunta Jes Media ma jirto. Markaanu si walba u dabagallay, way jirtaa in wiil reer Burco ay dharbaaxi karo oo ku dhaca noocaasa way leeyihi, laakiin xog rasmiya kama hayno anugu. Waxaynu usoo gudbaynaa dhinacan iyo jaadkii miirooga ahaa. Waxaa jirtay ganacsiga cagaaran wixii la odhan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo saxeexay waqtigii uu Kenya tegey. Waxa weeye ganacsiga Somaliland ee ka dhexeeya Kenya. Waxaa jira haddaba jaadwalayaashu way kala duwan yihiin, fursaday leeyihiin, nidaam ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Cabatinka qoladan bartayla dhegeysta.
Qaadka laba reer baa isku haya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku haya. Madaxweynuhu ma waxaad raacday Habar Yoonis? Waad u dhaxaysaa labada reer. Haddaad dee Habar Yoonis raacdayna, arrinka iyaga aanu kuu soo sheegnay waad ka aamusay. Haddii aad labada reer u dhaxaysana, waad ka soo jawaabay. Cidda aanu anagu fariinta u diraynaa waa madaxweynaha. Habar Yoonis maa, Habar Yoonis way badheen taa deegaanka iyagii maray, deegaanka ilaa Ceeri Gaabo inaanu celin karin waayo. Dowladdaanu anagu ixtiraamayna. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, jabhada maanu saarin, dowladda tashuud kuma furin. Mar walba waxaanu nahay muxaafid, misena xaquuqdii Somaliland maanu helin. Annagaana dhisnay Somaliland. Dowladina marin mayso, ma mari karo, hal la joojiyo baanu leehay. Aan ahayn qaadka cadaalad ha lagu qaybiyo. Fariintii ugu dambaysay aanu dir.
Maanta annagu walaalahayo kama eegan inay nagu qabsadaan qaadka min ka soo bilaabma Buuhoodle ee min Ceerigaaba ku dhammaada ilaa iyo Somaliland ee intaaba waddanka Habar Jeclo maraya in lanagu qabsado maanaan filay.
Meel walba Habar Jeclo degan tahay ma mari karo. Mar haddaanu saamagayay ka weynay, mar haddaanu ictiraaf weynay, mar haddii tiinikadii aanu bixinin nalala adeegsaday.
Haddii aan halkaa kaga nimaadno cabatinka qoladan, waxaa jirtay waqtiyo iminka ay kasoo wareegtay ilaa 8 bilood in qaar ka mida jaadwalayaasha bariga la xidhxidhay, Caynabo qaar lagu xidhxidhay. Ninku ama meel hoose ha ka shaqaysto, ganacsi ku aado, ama meel sare, cabatigiisa inuu soo gudbiyo intuu qarsan lahaa inuu soo gudbiyaa horta way wanaagsan tahay, waana ta wax laga qaban karo. Halka ay ka leeyihiin madaxweyne, iyagu madaxweynuhu shaqa kuma laha ganacsiga cagaaran, laakiin wuu soo saxeexay. Yuuse usoo saxeexay baa taala. Taasi waa arrin dabagale. Waxaa jirta ganacsigu sidiisaba waa wax laysku qabto, waa wax laga xisaabtamo, waa wax nidaamka lagu shaqayn karo ee rasmiga ah la isla garan karo. Wax la kala xooga maaha, laakiin waa wax xirfad lagu keeno oo la kala badin karo. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga labadaba in arrintaa wax laga qabto. Haddii kale wax kalaa meeshaa ka iman kara oo horeba waanu u arki jirin. Nimankan habarhabarta sheegayana waxa weeye, war habar habar maanta waa la dhaaf, laakiin waxa weeye sharci haddii la adeegsado dee sharciga waad ku soo oodmaysaa, laakiin waxaad leedahay adigu deegaan baad ka hadlaysaa lagu ganacsanayo. Ninku markuu ganacsada yahay dadkooda qura waxuma geeyo, laakiin ganacsi baa layahaa. Raggii jaadka ku murmay iyo ragga keenaya in la heshiisiiyaa meesha waa taalla. Sida ay u wada shaqayn karaan inay wada shaqeeyaan meesha waa taalla. Arrintanise laakiin meesha ma taallo, wayse iman doontaa haddii aan waxba laga qabanayn. Waxaa kaloo jirta jaadwalayaasha muransan wejigooda inay iyagu keensadaan halkaa oo ka soo hadlaan oo waxay ka cabanayaan ka hadlaan, iyagay u wanaagsantahay.
Annagu idinkaanu idin aragno, idinku inaad jaadwalayaal tihiin karaa anagu war ma hayno, laakiin waxa weeye arrin iminka gudagalkeeda yeelan karta. Nin hebel la yidhaaho jaadwalaal halkaa isu soo taago yidhi aniga ganacsigayga madaxa la iskaga taagan, ma hayno weli. Barnaamijka waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Subscribe tiyo like taha ilaa wina share gareeya barnaamijka.